Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli, guud ahaan dhallinyaradu, inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno. Waxaan ka nimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka hufti uu hoggaaminayay 4 maalmood ka Buulo Xaaji, 100 kilomitray u jirtaa magaalada Kismaayo. Waxaa ku baacsanaya ciidamadii xoogga. Waxay soo daba mareen ciidamadii xoogga, markaasay dadkii dhallinyarada xeebta Liido ku gumaadeen. Waa fulayaal, waana kuwa ugu daran. Kuwa ummadda soo diraayana waa kuwa geesiyaasha, kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan. Aawen kuwii muxaysan yihiin? Ummaddu ha guulaysato, cadowga ha layska dhacsho. Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka hoggaaminaysana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.